Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm cla nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Muxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: Suuratu Yuusuf, suuraddaasuu ku saabsan yahay. Kitaabu tafsiir baan ku jiray, waana suura makiya ah. Nabiga intuu Maka joogay sala allahu alayh wasalam bay soo degtay. Wa qaala Fudayl, Fudayl wuxuu yidhi, Ibnu Ciyaad, can Xuseyn wuxuu ka wariyey Ibn Cabdiraxmaan Asulami, can Mujaahidin Ibnu Jabrin muttaka'an, aayadda ayada ah lafdigaasi, falamaa samicat bimakrihinna arsalat ilayhina waactadad lahunna muttaka'an. Haweenaydii Sulaykha la dhihi jiray, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markay doontay, Ilaahayna uu ka badbaadiyey Yuusuf, ayaa lagu sheekaystay oo waqaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha can nafsihi. Haweenkii kale ee magaalada ayaa waxay dhaheen ilmihii yaraa ee soo korsatay ayay naftiisa doontay, qad shaqafaha xubba. Markaasay waxay u samaysay markaa xeelad bay u degtay. Xeeladdaas waxay tusaysaa ninkaasi qof arkay inuunan ishanan karin. Markaase waxay tihi, waxaan qabaa casuumad baan qabaa iyo muraad, hala imaado. Waxay u diyaarisay marka waxay u jarjarayaan oo u googoynayaan sakiimo iyo tooriyo, xeelina waa u dhiibtay, mandil af badanna waa u dhiibtay mid walba. Yuusufna soo mar bay tiri. Markaasay gacmaha isjarjareen. Marka aayaddaasi mutaka'anta, lafdigaasi laba macno oo yar kale fog baad arki doontaa oo musanifka uu soo aroorin doono. Falamaa samicat bimakrihinna, markay maqashay, arsalad ilayhinna waactadad lahunna, waxay u diyaarisay muttakaan bay u diyaarisay. Lafdigaas muttakaantaabuu wuxuu leeyahay alutruju, Mujaahid utruj weeyaan. Utrujadu waa noocoo fawaakihda ka mida oo nabiga uu dhihi jiray calayh salaam: mathalu lmu'min aladii yaqra'u alqur'aan ka mathali alutruja, riixuhaa ayib wa dacmuhaa ayib. Inay macaan tahay, udgoon tahayna waa la sheegay. Marka muttakaanti wuxuu ku fasiray alutruj buu ku fasiray. Utruj bay u diyaarisay. Wa actadad lahunna muttakaan, qudaar bay u diyaarisay. Bilxabashati, luqat lxabasha waxaa la dhahaa mutkan baa la dhahaa muttakaantaasi, luqa alxabashiyana saasay ku timaadaa. Wa qaala Ibnu Cuyayna, Sufyaan Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi can rajulin, nin wuxuu ka sheegay majhuulah oo can Mujaahidin uu ka sii wariyey, mutkan kullu shayin, wax walba ayaa mutki la yidhaahdaa oo qudica la googooyo, bisikiini, sikiin lagu googooyo. Wax walba oo mindi iyo toori lagu googooyaa mutki la dhahaa. Shaygii la googoonayo laftirkiisii bay ku fasirayaan, soo maartid? Wixii la jarjarayay baa mutkan lagu fasiraya. Wa qaala Qataada, Qataada wuxuu yidhi, Qataada ibnu Dicaama Saduusi, aayad kale lafdi kaleu ka hadlaya, wuxuu laduu cilmin wa inahu laduu cilmin. Nabiyullahi Yacquub calayh salaam ayaa laga hadlay, wainahu laduu cilmin lima callamnaah walaakina aktar annaasi laa yaclamuun. Laduu cilmin buu ahaa Nabi Yacquub, cilmi miduu saaxiiba. Wuxuu ku fasiray caamilun, mid ku camal fala, bimaa calima, wuxuu bartay, cilmiguu bartay qof ku camal faluu ahaa Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Oo qofkaasaa caalim la dhihi karaaye, wuxuu bartay ku dhaqma. Wa qaala Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi suwaac, lafdigaas suwaaca oo lafdigeeduna Qur-aanka ku soo haray suuratu Yuusuf, qaaluu nafqidu suwaaca almalik ayay yidhaahdeen, inakum lasaariquun markii la yidhi qoladii Yuusuf wiilashii la dhashay oo intii la diyaariyey alab yaa loo dhigay deenna baa la yidhaahda suwaac. Waxuu ahaa wax mara koobba oo wax lagu miiso, mara wax lagu cabbuu ahaa. Marka Nabiyullaahi Yuusuf calayh salam waa kii khasaa'inta loo dhiibay Masar oo dhaqaalahan maareynteedii, ilaalinteedii iyo gacan aaminah oo lagu aaminay buu ahaa.
Si aan markaa nin walbaba koobo gaar ah iyo wax gaar ah oo dadka uu ku khayaamo u samaysanin, hal weeluu sameeyey. Marra waxaa lagu miiso, marra asaga wax ku cabo, keegaa un ku miisa buu yidhi. Marka nafqidu suwaaca almelik markay yidhaahdeen, markii lagu yidhi suwaacaas laga hadlayayo, waxaa lagu fasiray makuukun, makuuk baa lagu fasiray, waa koobo. Tawada'a rasuulu lahi sal slam bimakaaki wاqtasala bikhamsi makaakiya fi saxiix Muslim xadiiskii. Makuuga marka koobo weeyaan. Alfarisiya, luqa alfarisiya marka laga hadlaayo, suwaaca makuug oo luqa carabiyaha suwaac la dhahaa biluqa alfarisiya, alladii suwaacaas ama makuugaasoo yaltaqii ay kulmayso darafaahu fiidihiisa, dhexda gudahana waa ka ballaaran yahay, afkana waa iskaga dhow yahay, afkana waa iskaga dhow yahay. Yaltaqi waxaa kulmay oo isku dhow darafaahu fiidihiis, afkiisa kore. Kaanat waxay ahayd tashrabu bihi alacaajimu, cajamka, acaajimtaan Carabta ahayn baa wax ku cabbi jirta oo sharaabkooday ahaan jireen, oo sida koobabka iyo bakeeryaha iyo galaasyaha wax lagu caboo kale suwaacaasi wax ku cabbi jireen. Markii dambena miiskiina wuxuu yidhi kaana lagu miisto si cadaalad oo siman, oo ninna unu dhihin wax weyn, weel weyn baa laigu miisay, weel yar baa lasoo miisay iyo kubaa dabada laga riixay. Sidaasu marka waxay ka mid ahayd alkhuda alistraatiijiya liliqtisaad, dhaqaalaha khudadii u dejiyey bay ka mid ahayd. Wa qaala Ibnu Cabaas, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhuma, tufaniduun, aayaddaasuu ka hadlayaa, inii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduun. 3 maalmood meel loo socdo ayuu Nebi Yuusuf markii ninkii loo soo dhiibay Bashiirka ahaayee diraca uu Yuusuf usoo dhiibay ama khamiiska usoo dhiibay, uu yidhi orod aabbahay u geeyo, wejigiisa ku tuuro, indhaha u soo noqon doonaa nuurkeeda biidni illah. Markay soo baxay 3 maalmood meel laga joogo, markuu soo socdaba saxansaxadii iyo udgoonkii iyo raayaxadii Yuusuf calayhi salaam buu Yacquub ayuu dareemay. Markaasuu wuxuu yidhi innii la ajidu riixa Yuusufa, Yuusuf udugiisii baan helayaa, lowlaa an tufaniduun. Tufaniduun wuxuu ku fasiray tujahiluun, haddayna igu jaahilnimo xukminaynin, oday jaahilo waxba garanaynin baa tahay haddaan inaa dhahaanan ka baqaynin, saasaan ii sheegi, lowlaa an tufaniduun. Tafniidka waxaa kaloo la yidhaahdaa haddii aanan igu xumbaaraynin, alfandiga waxaa la yidhaahdaa alkhabal walharab, oday duqoobay oo isku dardarmaday oo khabal ah, antata baa tahay haddaan inaad tiraa aanan ka baqaynin. Wa qaala kayruhu, Ibnu Cabaas kayrkii wuxuu yidhi khayaabat ljubbi, wa alquuhu fii khayaabat aljubbi, ceelka ku rida. Waa oday kii u weynaa uu ku taliyey, aan dille iyo warkii la isku qabtay, abaa dilina ee ceelkaa ku rida, khayaabat aljubbi, ceelka salkiisa dhiga. Kullu shayin, shay kasta oo hayaba canka, hayaba tagsiiye canka xaggaada kaa maqnaysiiya shay-an wax, wixii wax intuu kaaga dhaco ama meel kaaga dhumo aad weydo oo kaa maqnaysiiya, fa huwa khayaaba la yidhaahdaa. Waa wiilkii markii lagu riday araggiisi iyo muuqiisii waa qarsoomay, ceel iska mugdi ah oo cariiri ah oo fog, qacrigiisa iyo salkiisa uu fog yahay buu ahaa. Marka yuqayibu maa wudica fiihi, wixii dhexdiisa la dhigo waa tagsiinaya, waa maqnaysiinaya, lama arkaayo. Kullu shayin, wax kasta oo hayaba canka shayan, wax kaa tagsiiyo, kaa maqnaysiiya ood weydo markii lagu rido, fa huwa khayaaba la yidhahdaa. Marka qacru jabbi, ceelka salkiisaa loo jeedaa. Waljubbu, jubbigana alrakiyatu waa ceel, allatii ceelkii lam tudwa aan la karkaarin. Qaliibna waa la yidhahdaa, qaliib iyo jubbi waa isku macno. Ceelka haddii godkii untii la qodo un godkii, jubbi min alqadci, jubbiga macnaa alqadcu waa la yidhahdaa. Godkii unbaa la qoday oo la gooyey, waa la duleeliyey, karkaarra looma samaynin si maaragtay ceelka markii la dhaaminayo oo kale iyo waxbaa lagu wareejiyay wadaanta iyo loogu talagalay xarigga inuu wax yeelin. Marka ceelaan karkaareen oo iska god ah ayuu ahaa, oo goof ah oo qaliib la yidhaahdo. Bimuminin lana, markay intay ceelka ku rideen soo noqdeen bay habeenka oo ay imaadeen. Kaada almuriibu baa la yidhi an yaquula khuduni, midka qofka dambiilaha ee isagoo maarata khaladka galay inuu dhaho, is sheego oo yidhahdo anaa khalad galay buu ku sigan iyo ku sigan baa la yidhi. Markaasay habeenimada intay imaadeenba waxay dhaheen Yuusuf baan ka tagnay cinda mataacina faakalahu dhiib wamaa anta bimu'minin lana. Fiiri, na rumaysan maysid bay dheheen, walow kunaa saadiqiin, runba aan sheegne kollaba naga qaadan maysid bay dheheen. Marka kaada almuriibu an yaquula khudunii wey. Maxay ku keeneen naga rumaysan maysid iyo hadallada muxuu ahaa? Marka bimuminin lanaadi wuu ku fasirayaa bimusadiqin, mid naga rumaysanayo Yuusuf baa yay cuntay, annaga oo ooyayno ku imaanay, muxuu ahaa khamiiskiisii oo dhiig miiran aan ku tusnay, adiladaa iyo qaraa'inta iyo calaamaadka aan ku tusnay oo dhanba ku qancin mahayaan, waan ku ognahay.
Meeshuu Yuusuf kaa taagan yahay, annaga meeshaad naga taagan tahay yaan ognahay wey. Marka waxay keeneen marka khamiis dhiig leh aanan dulduleelin. Markaasuu wuxuu yidhi xaliimsana oo dulqaad badanayayda wiilkaygina cuntay, khamiiskiisana aan jeexjeexin. Marka waa khamiis ay ka been sheegeen buu ahaa. Dhowr khamiis baa Yuusuf calayhi salaam lagu tilmaamay. Midkaa wuxuu ahaa mid laga been sheegay oo caddaatay in been laga sheegay. Midna wuxuu ahaa mid baraa'a la yidhahdo, khamiisulbaraa'a, waa midkii islaanta intay ku dhegtay gadaal ay ka jeexday, haddana ay tiri asagaa iskufsan rabay, ninkan cararaya dabadaad goosatay miyaad leedahay, isagii baa baraa'i u noqotay oo waa ku badbaaday. Midna bur iyo bogsisho iyo shifaa buu ahaayo, waa kii aabbihii wejiga lagaga tuurayoo indhihii iyo u beelay, Ilahay u soo celiyey. Marka ashuddahu lafdigaasuu hadda ka hadlaya, ashuddahu walamaa balaqa, markuu gaaray nabiyullahi Yuusuf calayh salaam ashuddah, aataynaahu xukman wa cilma ayaan siinay. Qabla an yaakuda, markuu adeegiisii iyo xooggiisii uu dhammaystirmay weeye. Qabla an yaakuda, intuuna bilaabin oo una gudagelin oo qabanin fi nuqsaani, nusqaan. Qofka markuu xoogga gaaro oo waxaa la yidhi 17, 18 jir, 20 jir, 25, 33 ilaa 40 waa la yidhi ashudoodaas. Halkaa markuu gaaro wixii ka dambeeya naqsi baa bilaaban. Min bacdi quwatin dacfan baa bilaabanaysa. Markaad xoog yeelato ood marka hore dhallinyaronimadii iyo dacfiga carruurnimadii waa ku haysa, marka dambena duqnimaa bilaabanay. Maxaa u dhexeeya? Ashud baa udhexeeya, xoog buu yeeshay. Qabla an yaakuda fi nuqsaani, nuqsaan intayna bilaabin ayayna ahayd, nuqsaan intayna bilaabin. Xilligaasaa nabinimo iyo risaalo la siiyey 40 jirka. Inta badan ambiyada Yaxye iyo waxaa laga soo reebaa Ciisa calayhi salaam iyo iyagoo yar Ilaahay uu nabinimada iyo risaalada uu siiyey oo aataynaahu alxukma sabiyan la yidhi. Inta kale 40 jir meelahaasi kusoo yaa nabi laga dhigi jiray. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa balaqa ashuddahu buu gaaray, xooggiisii iyo gaamiridiisii buu gaaray. Wa balaquu, waxay gaareen, ashuddahum bay gaareen. Marka ashuddahu iyo ashuddahumtaasi ayuu ka hadlaya musanifka oo wuxuu ku tilmaamayaa lafdigaas ashudda ah yudaafu ila almufradi waاljamci bilafdin waaxid, in mara mufradna loo idaafeyn karo oo ashuddahu la yidhi oo marka mufradka mara ashuddahum la yidhi, wixii oo lafdigii ashuddaha una isbedelin. Marka damiiruljamci iyo damiir ifraad labadaba waa loo idaafeyn karaa. Intaa buu rabaa inuu ku sheego. Wa qaala bacduhum, qaarkood baa waxay yidhaahdeen waaxiduhaa, ashudkaasi mufradkiisu shadun weeyaan, saasay dheheen. Qaar baa sidaa qaba oo Sibaweyhi iyo Kasaa'i iyo waxbay dhahaan ayaa waxay leeyihiin ashudka waa jamac, mufradkiisuna waa shad. Qaarna waxay leeyihiin laa mufrad lahu, wax mufrada ma lahaba, jamacii iyo mufradkii iyo tatniyadii ashud unbaa taagnaan. Walmuttakau, haddaa waxaa soo maray muttaka wuxuu la leeyahay alutruj, soo mahan? Haddana wuxuu ku yidhi walmuttaka matakata calayhi, waxaad ku dangiigsataa la dhahaa, lisharaabin, sharaab daraaddii adoo cabbaaya aad ku dangiigsato, aw lixadiiin, markaad sheekeynaysa waxaad ku dangiigsato, aw liطacaamin, cunto markaad cunaysa aad ku dangiigsato. Dadka marka badakha iyo kibirka iyo dadkaasa yaa markay cunto cunayaan ayagoo dandangiiga oo tiirtiirsan ayay cunto cunaan. Nabigana waa kii dhihi jiray calayhi salaam, laa aakulu muttaki'a, aniga cuni mahayo cunto anigoo dangiiga, ayuu rasuulka yidhi sala allah alay slam. Marka qofka markuu wax cunaayo waxa uu ku dangiigsada ama uu cabayo ama uu sheekeynayo yaa muttaka la dhahaa. Marka waactadad lahunna, waxay u diyaarisay haweenkii muttakaan, waxay ku dangiigsadaan ayay marka noqonaysaa. Tii horena waxay ahayd waactadad lahunna, waxay u diyaarisay mutkaan oo muttakaan utruja iyo qudaar ay u jarjaraan, u jarjarto. Marka wa abdala aladii kii wuxuu buriyey, abdala wuxuu buriyey alladii kii tafsiirkan dambe ee ah almuttaka matakata calayhi lisharaabin aw lixadiiin aw liطacaamin. Abdala wuxuu buriyey tafsiirkan alladii qofkii qaala yidhi mutaka'anta ku fasiray alutruj kusoo fasiray. Alutruj kuwii ku fasiray oon soo marray oo Mujaahid iyo ayay lafdiga lagu burinayaa. Ma aha utruj ee waxaa weeye muttaka wax lagu dangiigsado, lagu tiirsado wey. Wuxuu leeyahy Bukhaari walaysa fii kalaami alcarabi, carab hadalkeedana kumaba jiro alutruj, in muttakaan utruj lagu fasiro laysa min kalaami alcarab buu leeyahy. Waa hadal oo aan carabta iyo aan ka mid ahayn luqadooda ayuu qabaa. Waa dood dheer baa ka jirta oo qaar baa leeyihin waa jirtaa, xataa ashcaar iyo gabayo lagu soo arooriye baa la helay in utrujka muttaka la yidhaahdo. Laakiin Bukhaari raximah llah walaysa fi kalaami alcarab alutruj, qoladaasuu ku radinaya. Falama xtuja, markii la xujeeyey calayhim korkoodii oo la yidhi lafdigaasi utruj ah muttaka'anta utruj lama dhihi karo, markii la yidhi Ee xaggeed ka keenteen oo calaaqada ka dhaxaysa muttakaan iyo utruj oo qudaara xaggeed u dhaxaysa markii la yidhi, lama ixtuja caleyhi, markii la xujay biannahu lmuttaka, muttaka uu min namaariqa, barkimo maarata la barkado oo lagu dangiigsado ayaa laga keenay markii lagu xujeeyey, yay faruu qoladii utrujada tiri waxay u carareen ilaa shari minhu. Macnahoodii iyo lafdiga hore ay ku fasireen macno ka fog ayay la aadeen, ayagoo raba inay iswaafajiyaan waxa lagu tiirsanayo iyo utrujada inay iswaafajiyaan ayagoo raba. Ama ma ahee lafdigii marka hore utrujadaaba ka dhawaaye oo utrujada dee waa la dhihi karaa waactadad lahuna waxay u diyaarisay mutakaan, utruja u diyaarisay waa la dhihi karaa, ay u googooyaan waxay qudaar u jarjarto waa la dhihi karaa, waa soo dhowaa. Lafdi ka fogo baciida ayay keeneen. Mid kale oo yar jamcana waa soo socdaa. Wuxuu leeyahay falama xtuja calayhi, markii lagu xujeeyey biannahu mutakaa min namaariqa laga keenay markii lagu xujeeyey, faruu qoladii uturjo ku fasirtay waxay u carareen ilaa sharin minhu, uturjo wax ka shar badan oo macna ahaan kaba sii fogba. Faqaaluu waxay dhaheen inamaa huwa almatku, mutaka lafdiga waxay dhaheen matku buu ahaa asalkiisi, matki saakinatu taa taada la reebo. Marka matkigan aad leedihiin utrujaan welina utrujadii bay waxaa la yidhi ma ogtahay almutaka utrujo carab oo ma taqaanaa la yidhi. Markaasaa waxay dhaheen matku buu ahaan jiri. Markaasaa waxaa la yidhi matkiga laftirkiisa wax aan afkaba la soo marin karin yaa carab u taqaanay. Inamaa huwa almatku bay dhaheen saakinata taay. Markaasaa waxaa la wa inama almatku, matkigaad ku cararteen darafulbadri, badriga fiidiisa wey. Badriga waxaa weeyaan waa xubintan haweenka ee gabdhaha laga jaro wey, ee laga gooyo fiidda la goonayo wey. Marka darafulbadri, badriga fiidiisa ayaa madki la dhahaa. Xageed uturjo asalka saas u dheediin. Wa min dalika in saa ay tahay oo darafulbadriga madki loo yaqaano, yaaba qiila lahaa laisku caayaa, waxaa la dhahaa islaanta matkaa baa la yidhahdaa, midaan la gudin. Wabnulmatkaa ayaa la dhahaa wiilkeedana, tii aan gudnayn wiilkeediiyo waa lagu caayaa. Marka macnaha saasuuba ku imaadaayo halkaas la adayn baaba ka sii foolxuna ka shar badan. Markaasaa xoogoo loo yar aruuriyo, waxaa la yidhi utruje iyo waxa lagu dangiigsado calaaqada ka dhexayn karta. Wuxuu yidhi fain kaana hadduuse jiro fama meeshaas utruj, meesha ayay haweenkan la soo aruuriyey wax googooya la yidhi utruj hadduu yaallo, fa inahu utruj bacda almutaka, markii dangiigsi loo keenay kadib yaa utrujna la keenay. Marka dangiigsigii utruj ha ku fasirina ee waxaad tidhaahdaan waactadad lahuna waxay u diyaarisay mutakaan waxay ku dangiigsadaan oo namaariqa iyo maaragtay barkimaa, hortoodana waxaa yaalla markaasi utruj baa yaalla, sidaas dhaha. Fain kaana ama halkaa hadduuba jiro aan ku qadarna fardan wa taqdiiran utruj hadduu jiro mutakaanta lagu fasiri maayo, fa inahu utrujku yajiiu waa imaanaya bacda almutaka, waxaa lagu dangiigsanaya namaariqdaa kadib ayuu imaano, waxaan jumlatu maa yuqaac, waxaa la jarjari buu ka mid yahay. Shaqafahaa niqaash weye, niqaash Bukhaari mararka qaar waa gelaya raximahu llah. Shaqafahaa lafdigaa shaqafahaa buu ku fasiraya, qad shaqafahaa xubba ayay dhaheen. Gaba islaanta Sulaykhaa jeceelkii Yuusuf baa ka tambadatay oo maskaxdeeda iyo maankeedaba qaaday oo ismaba garanaynin baa layidhi, qalbiguu ka degay. Shaqafahaa yuqaalu waxaa la yidhahdaa balaqa wuxuu gaaray ilaa shikaafiha qalbigeeda, wahuwa shiqaafkuna khilaafu qalbiha, xuubka qalbiga, halkaasuu jeceelkii Yuusuf ka galay baa layidhi. Ilaahay isgaranba weydo sidii xayawaankii ay daba oroday Yuusuf. Wa amaa shacafahaa oo cayn la akhriyo muhmala ah, shacafahaa fa huwa almashcuuf, kaasna mashcuuf weeyaan. Shacafa mashcuufan baa la dhihi, ama mashcuuf huwa mashcuufun weeyaan, mid la jeclaysiiyey. Marka shacafahaa iyo shaqafaha waa isku macno dhow yihiin. Mashcuufka isaguna waxaa la yidhaahdaa jeceylka ee maxabada, waxaa la dhihi fulaanun mashcuufun bifulaan, hebel hebel buu jecel yahay. Idaa balaqa bihi lxub aqsa almadaahib, maxabada markay gaadho meesha ugu fog ayaa waxaa la mashcuuf. Marka waa isku dhow yihiin, qad shaqafaha iyo qad shacafaha waa isku macno dhow yihiin, labadaba waa maxabada dheeraadka ah ayaa loo isticmaalaa. Shacafaha asbu ilayhina, Yuusuf baa hadlaya calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu leeyahay ilaahay buu baryaya, leeyahay ilah kaydkooda dhagartooda iga celi, wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina, haddaad kaydkooda haweenka dhagartooda ay mareegayaan aad iga leexin weydo, asbu ilayhina waan u iilan, amiilu ilayhina waan u iilanayaa, xuban jeceylkoodii ayaan u iilan. Adqaafu axlaamin, ninkii boqorka ahaa markuu yidhi waxaan arkay ruyaan arkay oo waxaasaan arkay sabca baqaraati simaan waxaasaan arkay, ii fasira ruyadaas, ayagana ruyadaasay ku tartami jireen, cilmigooda halkaasu ahaa. Walidaalika mucjizo looga dhigay Yuusuf calayhi salaam. Markaase waxay dhaheen adqaafu axlaam, Wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin. Waa dhadhab iyo alalad iyo qarow. Markaad waaga uu ku baryana meel la qabsada aan lahayn oo aan isku dhex jira, adqaaf wax isku dhex jira weeyaan. Ruyo quman oo raad leh oo meel ka bilaabatay meel ku dhammaata ma ahee, waa hadal kolla aad loo baktinaysa iyo loo dhadhareersan iyo wax adqaaf axlaam wey, adqaafu axlaamin. Waxaa lagu fasira adqaaf, waxaa la dhahaa maa laa ta'wiila lahu, waxaan tafsiir lahayn, tafsiir ba aan lahayn ba adqaaf axlaam la yihahda, wax aruursan. Wadikfu, dikfiguna milul yadi baa la dhahaa, gacanta muggeed oo min xashiishin, caws iyo xashiish ah, iyo wamaa ashbaa, wixii shabaha caws iyo ula yaryar iyo muxuu ahaa nagaar aad gacanta ku aruursay, gacantaada buuxda, dikfi baa la yidhahdaa. Wa minhu, in dikfiga la yidhaahdo wax gacanta buuxiya ayuu ka ahaaday qowluhu tacaala wakhud, nabiyullaahi Ayuub ayaa lagu yidhi wakhud biyadika, gacantaada ku qabo, dikfan ku qabo, cantoobo. Deena islaan fadl ku dhufa, islaantii wuu nadray baa la yidhi, ula badan waxbaa ku dhufanine, intii aad tiri waan kugu dhufani, hal mara intaad caws iyo xaruusad saa ugu dhufaa la yidhi. Laa min qowlihi, marka lafdigan dakfi ah ee xashiish la aruuriyey ah muraadka maanta aan u jeedna ma aha buu ku leeyahy, waxaan maanta u jeedna ma aha. Wadikfu milulyadi, tashaabaha ka dhexeeya lafdiga dikfiga maadada iskaga dhow yihiin, ee kana waxaa la dhahaa milulyadi min xashiish wamaa ashbahu. Marka wakhud biyadika dikfanta halkaasay raacday. Laa min qowlihi samay adqaafu axlaam, adqaafu axlaamintu ayadu ma aha sacab mugi oo caws iyo lagu fasiri mahaye, oo waaxidoo mufradkeedu iyaduna dikfun uu yahay, ee waxaa weeyaan maa laa ta'wiila lahu baa lagu fasiri, kan saasa lagu fasiri, ee la dhihi maayo xashiishun wamaa ashbaha la dhihi maayo. Laa min qowlihi ma aha dikfigaasi gacanta wax buuxiya cawsa adqaafu axlaaminta ma aha, ee adqaafu axlaama soo maray, waaxidoo mufradkeedu dikfun weya iyaduna macnaheeduna maa laa ta'wiila lahu, waxaan tafsiir lahayn ayaa lagugu fasiri, saasaa loo kala duwi. Namiiru waa kii calaacalayeen, hadihi bidaacatuna ruddad ilayna wanamiiru ahlana wanaxfadu akhaana wanazaadu kayla ba ay lahaayeen. Marka bidaacada anaga waa naga soo celiye, wixii yaraa ay wateen baa dib loogu soo celiyey. Ninkaan nin la dayn kara miya? Wuxuu naga codsaday waa inaan u geyno ayay leeyihiin, oo wiilkii keena uu yidhi. Marka wanamiiru ahlana, ehelkeenna iyo reerkeennana waan u soo misagagabanaynaa oo u soo misaga qaadanaynaa. Namiirku waxaa weeyaan waa cunto la soo qaato. Qof baa waa la safray, raashin baa la keenay, raashinkaa la keenayaa miir la dhahaa. Marka waan u soo raashin keenaynaa, min almiirati baa laga keenay miira. Miiraduna waa dacaamka iyo cuntada iyo sahayda iyo zaadka reerka loo keeno. Wanasdaadu, waxaan ziyaadsanaynaa kayla baciir, riti muggii iyo miiskiisna waan ziyaadsanaynaa, oo intii hore wiilkan imaanaya ee na soo raacaya ee keena uuna yidhi, asagana ritigiisu wataa. Dalika kaylun yasiir, waana miis ku yar oo ninka madaxda ee boqorka ehe qiimaha badan waa u sahlan tahay oo wax weyn kuma aha, waa u sahlan tahay, wuuna siin. Marka waxbaanu ku horeynaya aabbow, wiilkana raaci bay leeyihiin. Wanasdaadu kayla baciir, baciir, kaylu baciir intuu fasiraya maa yaxrimu baciir baa loo wadaa. Hadda keylkan keylkii caadiga waxaa weeyaan wax riti muggi ah, riti muggi baa loo wadaa. Maa yaxmilu baciir, riti wuxuu xumbaaro ayaa loo wadaa, yaan ku siyaasanaynaa. Waa laga reebtay wiilkiiba, waa laga reebtay. Intii jar loo degay ayaa wiilka laga reebtay. Haddii la reebtay wiilkii, intay u tageen wiilkii laga reebtay oo xeeladaa loo degay, aawaa ilayhi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Walamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi akhaah. Walaalkii oo Bayaamiin la dhihi jiray oo isku hubaha ay ahaayeen waa reebtay, waana soo dumay, si fiican buu u soo dhoweeyey. Damba ilayhi, xaggiisa u soo dumay oo reerkiibuu ku daray. Asiqaaya, siqaaya iyo suwaac waa isku hal. Maxaa marka nafqidu suwaac almalik waa kaan soo maray. Siqaayaduna waa un ayada un. Falama jahazahum bijihaazihim jacala siqaayata fii raxli akhiihi. Warkii uu sahaydi iskugu diyaariyey wiilashii walaalihiisa ayuu koobkii wax lagu miisaayey, biyaha lagu cabaayey, iyo wuxuu dhex geliyey wiilkan yar guradiisii iyo ritigiisii buu dhex geliyey. Hadhow buu rabaa deena inuu dhaho waxbaad naga xadeenoo isaga laga soo saaroo la reebto. Saasayna diintooda ahayd markaas sharcigooda, qofka waxada unbaa la reeban jiray. Jazaauhu man wujida fii raxlihi fahuwa jazaauhu, waa kay dhihi jireen. Asiqaaya mikyaal, siqaaya waxaa la dhahaa mikyaal mis, aalatu miis, qalab wax lagu miiso, xaggana wax lagu cabo, oo minasaqi waxbaa lagu cabi jiray, xaggana waa mikyaal oo suwaac buu ahaa, makuuk. Taftau, lafdigaa taftau ah, taftau, tallaahi taftau tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradanti. Taftau ee taftau laabaa laazimaysa nafyiga, laa tazaalu, ka zuuli maysid baa layidhi inaad Yuusuf sheeg sheegi ilaa aad ka noqoto nin dhammaaday oo baaba'ay ood ka halaagsanto. Istayasuu, falama istayasuu, wiilkii markay Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu la haray, Ayay dee waagaa ku baryey. Yuusuf baaba laga waaqsan la'aa oo uu Yacquub calayh salaam aabahood waxaan waa dhibaataha ka soo gaaray oo cuquubo badan yeelaya, dembi badan ka soo gaaray. Haddana wiilkii oo laga reebtay way ka dhaqaaqi waayeen. Marka ay la hadleen oo ay dhaheen mid kale naga qaado annaga, uu yidhi macaad Allahi an naakuda ilaa man wajadna mataacana. Marka arrintii baa socoto, istayasuu, way quusteen. Marka falama stayasuu, markay quusteen, yaisuu baa loo jeedaayo, way quusteen. Ay marka quusad baa lagu fasiray. Walaa tayaasuu ayaduna way jirtay inuu Yacquub calayhi salaam ku yidhi laa tayaasuu min rawxi illaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina ee raaraadiya Yuusuf iyo wiilashii kale. Macnaahu arrajaa baa loo wadaa. Quusadka maxaa ka soo horjeeda? Rajaa ka soo horjeeda. Marka ha quusanina ee waxaa loo jeeda uu ku waanaya maxay tahay? Raja qaba. Ha naxariista Ilahay ka quusanina, raja qaba ayay ka dhigan tahay. Marka falama stayasuu khalasuu najiyan, khalasuu gaar bay u baxeen, najiyan xaalay faqayaan, najiyan ay ictazaluu, way fogaadeen oo gaar bay u baxeen markay kari waayeen Yuusuf oo wiilkii asaga ahaa ama nasi ama mid kala qaado meeshiisa. Maxaan ka booda ya xaradan, ya xaradan muxuu ku fasira? Marmar buu isdaba mariyaaye, ma aqaan inaan u tegi doono. Xaradan ayib taftau tadkurudaasi ku fiicneed lagu xujisiiyo hada takuna xaradan ya. Ictazaluu najiyan waljamcu anjiya yatanaajawna, way faqaayaan, way faqaayaan, inay faqaan bay gaar oogu baxeen. Alwaaxidu mufradka naji baa dhihi, walithnaani laba hadday yihiinna iyo waljamcu jamciina naji unbaa dhihi, waa anjiyatun waa dhehaysaa. Marka jamcii iyo tatniyadii iyo mufradkii labadaba naji waa la dhihi karaa, laakiin mararka qaar tatniyadii jamca jamacooda muxuu ahaa waljamcu anjiya, anjiya waa lagu keeni karaa jamca. Waljamcu jamcu najiyun waa la dhihi, wa anjiyatun waa la dhihi, anjiyatun waa la dhahaya. Way faqaayaan wey. Xaradan waa i imaatay xaradan, hataa takuuna xaradan muxaradan, mid la baabi'iyey oo dhalaalay. Yudiibuka alhamu, murugta ay ku dhalaalisay, saas ku fasiray. Yudiibuka alhamu, hamigii baa ku dhalaaliyey, waa isku dardarmatay, waa baaba'day. Muxuu ahaa taxasasu, yaa ban yadhabu fataxasasuu, soo maheen? Fataxasasuu takhabaruu, bal warwaraysta, khabarkii raadiya, wiilashii bal raaraadiya. Musjaat waji'naa, ayagoo calaacalayo mar dambe waa kan. Waji'naa bibidaacatin, waxaan la imaanay badeeco iyo alaab yar xogo waa wadnaa, maqaari wax macno lahayn, musjaatin qaliilatin yar, wax yaroo xaqiiran baa wadnaayo, tasadaq caley, nagu sadaqaysta. Waa ka calaacalayaan, waa kaa nafsi, haddee nafsi waa qabsaday xasadnimadii iyo xumaantii ay maleegeen. Ilaahay isaga maarata inay kor u kacaan bay rabeen oo xasadnimo lagu kor noqdo. Xasadnimo kor laguma noqdo, isagii baa ka kor noqday. Fiiri waxa uu ku dhufanayo. Kadibna carshigiisii bay hoos fadhiisteen. Ghaashiya, lafdigaas ghaashiya buu leeyahay. Afa aaminuu an taatiyahum, ma waxay ka aamin noqdeen inay u timaado ghaashiya min cadaab illaah, ay caama, balaayo camimaysa, mujallila camimaysa, waa isfasirayaane, mujallila koobaysa, yani balaayo daboolaysa inay ku dhacdo, ma aamin bay ka noqdeen ayaa la leeyahay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay wayutimu nicmatahu calayka. Yuusuf baa lala hadlaya, nicmada Ilaahay uu kuu nicmeeyey buu kuu dhammaystiri ilaa aad dirwa meesha u korraysa gaadho. Wa calaa aali Yacquubana wuu u dhammaystiray, nabiyullahi Yacquub aalkiisi, kamaa atamaha calaa abaweyka, labadaada aabba, min qabl, hadda kahor soo ugu taam yeelay Ibraahim oo asaga imaamu tawxiid naarta looga badbaadiyey. Wax allaala wixii imtixaan ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u waafajiyey waddadii saxdaheed, faatamahunna. Wa Isxaaqa, nabiyu Isxaaq calayhi salaatu wasalaam, nicamtii Ilahay u taam yeelay oo kale ayuu adna Ilahay kuu taam yeeli rabaa. Xadathana Cabdullah bnu Muxamedin Almisnadi, ninkii la dhihi jiray wey, Aljucfi, qaala xadathana Cabdusamad ibn Cabdilwaarihin can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Dinaar can abihi can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma can nabiy sal slam qaal: alkariimu, midka wanaaga badan, sharafta badan ee kariimka, kariimka waa did la'iim, qof khiyaara oo qiimo badan wey. Ibnulkariimi, kariimka wiilkiisii, ibnulkariimi midkii kale wanaaga badnaa wiilkii uu sii dhalay, ibnulkariimi midka wanaagsanaa uu sii dhalay ee Ibraahim. Yuusufu waa Yuusuf, ibnu Yacquub, Yacquub wiilkiisii, ibnu Isxaaq, Isxaaq uu sii dhalay, ibnu Ibraahim, ibnu Ibraahima Isxaaquba. Marka dadkaasi silsilada dahabiga afar qolo, afar ninoo isdhashay wey. Ibraahim calayhi salaam bay ku wada biyo shubteen oo imaamu tawxiida, Khaliil Raxmaan. Haddii abtir la yidhaahdo, abtir lagu faani lahaa, ninkana wuxuu faana ah.
Isagoo nabi ah oo ina nabi ah oo ina nabi nabi ah oo ina waka. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fii qowlihi tacala laqad kaana fii Yuusufa, Nabi Yuusuf calayhi salaam wa ikhwati, walaalihiis waxaa ku sugan qisadooda aayaatun baa lisaa'iliina, kuwa weydiinaya ugu sugan. Waa aayaat iyo mucjizaat iyo cibra liman yactabir, qofka cibro qaadanayo. Xadaanii Muxamedun, Muxamed bnu Salaam, akhbaranaa Cabdat bnu Sulaymaan can Cubaydillaahi alcumari can Saciid bn Abi Saciid almaqburiy can Abi Hurayrata Dawsi radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: su'ila rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi akram, dadka yaa ugu karaamo badan oo ugu qiimo badan? Qaala nabigu wuxuu yidhi: akramuhum cinda Allah, ilahay agtiisa midka ugu karaamo badan atqaahum, waa ka ugu taqisan. Ilahay baa jawaabtaa bixiyey, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka jawaabteedu taas, haddaad qofkeeda ugu karaamo badan oo u qiimo badan waa ka ugu taqisan. Qaaluu waxay dhaheen: laysa can hada nasaluk, ma aha middaa midkaan ku weydiinayno. Qaala faakramu nnaas, haddaba xagga nasabka Yuusufu, nabi Yuusuf baa ugu karaamo badan oo u wanaagsan oo u kariimsan. Nabiyullaahi waa nabi Ilaahay, ibnu nabiyillaahi, nabigii Ilaahay oo Yacquuba dhalay, ibnu nabiyillaahi, nabigii Ilaahay oo Isxaaqaa sii dhalay, ibnu khaliilillaahi, khaliilkii Ilaahay oo Ibraahiima calayh salaam wiilkiisa ahaa. Qaaluu waxay dhaheen: laysa can hada nasaluk, taas kuma haysanee, ma aha midaan ku weydiinayno, annagaan rabna inaan kala baxno. Qaala wuxuu yidhi: facan macaadini lcarabi, ma carab qabiiladeeda iyo jilbaheeda iyo meelahay u laabatay ay salka ku hayso yaa tasaluuni i weydiinaysaan, oo annagaa kaa naga sal fiican, annagaa meelaha macaani iyo annagaa asalihi iyo annagaa kadaa ah, cirqigii may weydiinaysaan iyo xididkoodii? Qaaluu waxay dhaheen: nacam, haa. Qabiil qabiil marka la qabiil macaani, qabiil fiicni, halkaasaan rabna inu kala saarto. Qaala nabi wuxuu yidhi: fakhiyaarukum fi ljaahiliya, jaahiliyada markii la joogo islaamka uuna weli aan imaanin, dadkii khiyaarnimada iyo dabeec ahaan u fiicnaa yaa khiyaarukum, khiyaartiina, fi lislaami, islaamka gudihiisana, idaa faqihuu iyo idaa faqahuu, labadaba waa la fasiray, hadday wax fahmaan, hadday diinta fahmaan. Kuwii markii jaahiliyada la joogay khiyaarta ahaa, la martigeli jiray, cadaaladda ku dhaqmi jiray, dulmiga la dagaalami jiray iyo gardarrada dadka ka reebi jiray, kuwaas hadday islaamnimo ugu darmatana nuurun calaa nuur sii noqonay oo qiimo badnaanay. Laakiin waxaa weye reer hebel baanahay macno ma keenayso. Reer hebel baanahay macno ma keenayse, maxaad qabataan iyo maxaad tihiin iyo maxaad tartaana, maxaa maslaxa caam iyo khaas aad ummadda u haysaan, midaasaa lagu kala baxay. Walidaalika nabiga calayh salaam qabaa'il ammaanay, Aslam iyo Khifaar iyo qabaa'il buu ammaanay. Waa soo marray markii qabaaisha laga hadlaayay inuu dhowr qabiil uu yidhi intaasoo qabiila reer hebel iyo reer hebel bay ka fiican yihiin. Waa la kala fadili jiray qabaa'ilka xagga horumarka islaamka iyo siday usoo horumareen iyo siday garaba u ahaayeen iyo siday nabiga calayh salaam ayna culays ugu saarin oo ayna ugu xumbaarin dagaal iyo dhibaato, waxaasoo dhan bay ku fiicnaadeen. Taabacahu Abu Usaama can Cubaydillaah, taabacahu wuxuu u noqonaya Cabda bnu Sulaymaan. Waxaa mutaabaceeyey Abu Usaama Xamaad bin Usaama, labadoodaba sheekhoodu can Cubaydillahi bay ka wariyeen alcumariga ah. Mutaabacaduna taamo weeyaan. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fii qowlihi tacaala qaala bal sawalat lakum anfusukum amra fasabrun jamiil. Nabi Yacquub calayhi salaatu wasalaam markay oohin iska keenkeeneen oo habeennimadii kusoo gabadeen, maalinimo hadday imaadaan waa la garan lahaa qofka dhab u ooayo. Habeennimadiiba wajaa abaam cishaan bay imaadeen. Markaasuu wuxuu bal sawalat, wiilkayga inuu yay dishay xaggaa u tuuraxba kama jiro. Sawalad lakum, waxay inii qurxisay, anfusukum, naftiinni, amran amar bay inii qurxisay, shirqool iyo keed iyo dhagar ah. Fasabrun, fasabrii, sabarkayguna sabrun weeye, sabirkaasoo jamiilun qurux badan. Sawalad buu fasiraya, zayanat, waxay qurxisay naftiinni wax aad maarata istusteen oo aad tidhaahdeen watakuunu min bacdi qowma saalixiin, waxaan iska dhaadhiciyeen. Waxay dhahen wiilkan uu aabbahay hoosta ku haysto ee naga jecel yahay ee hebelta uu ku hayo, haddaan dillo ama la waayo meeshiisii inagaa gelayna, dad wanaagsan baan noqonaynaa, wixii muxmaan ahana waan ka toobadkeenayna. Waxaanay tuseen. Xadaana Cabdulcaziiz bin Cabdillahi Aluweysi qaala xadaana Ibraahim bnu Sacd can Saalixin ibnu Kaysaan can ibni Shihaab Azuhri xaa qaala waxadaana Alxajaaj ibnu Moxamed Almasisi qaala xadaana Cabdullahi ibnu Cumar ibnu Mayri qaala xadaana Yaziid ibnu Yaziid Alayli qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Azuhriy, Zuhri waxaan maqlay Zuhriya Maxamed bin Muslim qaala isagoo yidhi samictu waxaan maqlay Curwata bnu Zubayr wa Saciid ibni Musayib wa Calqama bn Waqaas wa Cubaydillaahi bni Cabdillaahi, afartaas taabici, asagoo taabici saqiira raggaasu ka warinaya can xadiidi Caaisha, Caaisha xadiidkeedii buu ka wariyey, zawji nabiy sal slam, xiina goortii ku saabsanaa qaala lahaa ay ku dhaheen ahlulifki, kuwii ku baanuuntay, maa qaaluu waxay ku dhaheenoo dacaayadii xumeeda. Fabara'ahaa, Caaisha uu beri yeelay Allahu Ilaahay. Kullun xadaanii, mid walba oo afartaa ka midu le Zuhri wuxuu ii sheegay daa'ifa koox oo min alxadiidi kamida. Qaala nabiyu sala allah aleyh wasalam, xadiid dheeraada ee ifkiga ku saabsanaa soo marray, qisatu xadiidu ifki la dhihi jir, in yar baa lagaga keenay hadda. Qaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi in kunti haddaad tahay Caaishaay bari'atan mid beri ah, markii muddo la kala maqnaa iyo gurigoo hooyadeeda ugu imaaday, markaasuu la hadlay, haddaad beri tahay Oo waxaan lagugu xamanaya aad beri ka tahay oo daahir ka tahay, waxba una ka jirin. Fasayubri'uki illaah, Ilahay waa ku beri yeeli doonaa, suu kugu beri yeelaba qur'aan mutli oo la akhrini iyo xadiid iyo ruyo waxay noqotaba. Wain kunti haddayaa tahay almamti mid samayso ku dhacday bidenbin, dembi haddaad ku dhacday, waxaa la sheegi uu wax ka jiro, bashar baa tahay, macsuuma tihide, fastakfir illaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, watuubuu ilayhi, Ilahay u toobadkeen. Qultu waxaan idhi bay tihi Caaisha, inii wallahi baan ku dhaartay, laa ajidu ma helayo maalan tusaale iyo maahma aan soo qabsado waxayna dhex yaalla iyo aniga iyo ummadihii hore marka laisku fiiriyo, ilaa Abaa Yuusuf maan helaya. Yuusuf aabihiis oo Yacquuba hadalkiisii iyo wixii ku dhacay iyo wiilashii waxay ku hadleen, fasabrun uu yidhi deena, fasabrun sidaan ba aan leeyahay. Abaa Yuusuf baa dayashay ugu sugnaatay Nabi Yacquub muxuu yidhi? Fasabrun jamiil, sabir wanaagsan baan sabraya, wallahu lmustacaan, Ilaahay baa la kaalmo weydiisanaya, calaa maa tasifuun, waxa aad tilmaamaysaan, ay sifeynaysaan, igu tilmaamaysaan ama sheegaysaan, anigana saasaan le waxaad igu sifeynaysaan ood ii malmalayseen, Ilaahay baa la kaalmaystay. Waanzala Allah, Ilahay baa soo dejiyey, ina aladiina jaauu bilifki, kuwii beenta xumeed la imaaday, cusba koox weeyaan, minkum idinka inaga mida, idinka inaga mid yihiin hadda munaafiqiin dadka muslimiinta ku dhex jireen. Alcashara aayaat, 10 aayadood baa soo degtay. Saddex saxaabi ahaabaa marka ka mid ah dadka lala hadlay. Xadulqadaf baa la mariyey munaafiqse, maxaa layskaga maaratay lugoyn oo ul iyo garaac iyo xadda mukafiraad weeye, dembigaa lagu dhaafaaye, kana dembigiisa la dhaafi maayo, marka naar baa lala sugi, walciyaadu billah. Xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Abu Cawaanata Wadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Xuseyn ibn Cabdiraxmaan Asulami can Abi Wail Shaqiiq bn Salama qaal xadaanii Masruuq ibn Alajdac baa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi xadaatnii, waxaa ii warramtay Umurumaan, Umurumaan islaanta la dhihi jir, wahiya Umu Caaishata, Caaisha hooyadeed weeyaan. Qaalad waxay tihi baynaa waqti ana aniga iyo wa Caaisha aan guriga joogno, akhadat alxuma, qandhaa soo riday oo ku dhacday Caaisha, hal mar bay isduuduubtay. Faqaala nabiyu, nabigaa soo galay calayh salam, markaasuu wuxuu yidhi lacalla fii xadiiin, ma laga yaaba inay la qandhaysan tahay sheeko iyo warar tuxudida laga sheekeeyey, wixii dacaayaddaa miyay maqashay? Qaalad waxay tihi Umurumaan nacam haa. Xanuun bay marka horena qabtay, way ka soo duudsatay. Markii la yidhi waxaasaa lagaa sheeg sheegayaayo saantii Uma Mistax ay ku tirina, qandho ayaa la soo boodayoo walbahaar baa ku dhacday. Gabadh cafiifada oo qiimo badan xumaan yar oo laga sheego ma adkaysan karto. Oohin bay marka habeenka o dhan ba waa tii ooyi jirtay, radia allahu canha. Wa qacadat Caaisha, Caaisha waa fadhiisatay hadduu rasuulka la hadlay. Qaalat waxay tihi mahalii aniga iyo mathalukum idinka dhammaantiin ka Yacquuba wa baniihi, riwaayat alxadiidi bilmacna baa la dhahaa. Abaa Yuusuf bay tihi, Yacquub magaciisii baa u gembiyey oo way kari weydey, markaasay deena waxay tihi Abaa Yuusuf. Hadda deena Yacquubka la sheegay min baabi riwaayat alxadiidi bilmacna, Bukhari waa ku badan yihi. Ka Yacquuba, Yacquub iyo wa baniihi, carruurtiisii oo kale, wixii uu maaratay dhex maray iyo sidii uu oga jawaabay uu yidhi deena bal sawarad lakum, waxaa inii qurxisay anfusukum naftiina amran bay inii qurxisay, fa sabrun jamiil, annaa sabir qurux badan baan sabri, wallaahu lmustacaanu, Ilaahay baa la kaalmo weydiisan, calaa maa tasifuuna, waxaa sifeynaysaan tanaanna leeyahay bay tiri. Baabun, waa gabar yaroo carruura oo aan aadan sii weyneen, marka xikmadeeda fiiri. Baabun fii qowlihi tacaala waraawadatu alatii huwa fii beytiha, waxaa doontay haweenaydii uu gurigeeda ku noolaa ee uu ku soo koray ayaaba Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ayay soo doontay, ka maarmi weyday, can nafsii bay doontay. Waqallaqat alabwaaba, albaabihii toddoba albaab buu ahaa layidhi, sabcata abwaab, albaabihii oo dhan bay naynay saartay oo soo wada xidhay suuna maarad u fakanin. Wa qaalat hayta laka bay tiri, kaalay, saan kor kale looga imaanin oo qof kale usoo marin, iyo hoosta ka xidhay, hoosta ka xidhay. Wiil yar buu ahaa, intuu booday fagfagsiiyey buu ka booday. Wa qaalat waxay tihi hayta laka, kaalay bay tiri. Wa qaala Cikrima wuxuu yihi hayta laka macnaheedu bilxawraaniya, nimankaa Xawraaniya la yidhahdo waa meel ku taalla Shaam, Dimishqi aan ka dheereen baa Xawraan la dhihi jiray. Alxawraaniya qoladaa la yidhahdo meeshaa degta luqadooda hayta halume ayaa la yidhaahdaa, haytay dhahaan macnaa haluma wey. Wa qaala Ibnu Jubayr wuxuu yidhi tacaala, kaala bay tiri, waa u yeedhay. Xadaanii Axmed ibnu Saciidin qaala xadaanaa Bishr bnu Cumar qaala xadaanaa Shucb bnu Xajaaj can Sulaymaan, Sulaymaan Alacmash wey, can Abi Waa'il can Cabdillahi bni Mascuud qaal hayta laka. Cabdillahi bn Mascuud saasuu akhriyey, ila hayta iyo haytu iyo qirooyin kale way jiraan haytadaas. Marka wuxuu leeyahay lafdiga haytada ah qaarkood waxay leeyihin Cabdillahi bin Mascuud haytu buu akhrin jiray oo bidami taay ah ayay qaar leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi aniga hadda way kor dhaban tahay hayta buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi wainamaa naqra'uhaa, markii la yidhi maxaa saa u akhrisay, wuxuu yidhi annagu waxaan akhrinaynaa kamaa cullimnaaha, sidii naloo baray, sidii naloo baray. Qaar haytu u bartay iyo qof hayta u bartay. Nacam. Marka haddii hayta la yidhahdana tacaalay noqon, haytu haddii la yidhaahdana mustacidda bay ka dhigantay, diyaar baanahay, haytu ana diyaar baanahay oo waan diyaarsanahay ayay ka dhigantay.
Wainamaa naqra'uhaa kamaa cullimnaha, sidiina noo baray. Saas buu leeyahay Abdullahi Mascuud. Mathwaahu, lafdigaa mathwaa ah markii la gatay oo Yuusuf alayh salam isagoo yar la gatay, Masar laga iibsaday, waqaala alladii ishtaraahu min misri imraati akrimii mathwaahu, wuxuu islaantiisa ku yidhi wiilkan karaamee, mathwaahu ay muqaamuhu, makaan nagaashihiisa iyo gurigiisa iyo noloshiisa si fiican u hagaajiyo, karaamee wiilkan, addoon oo kale hala dhaqmine, karaamee. Wa alfayaa, markay uu ka cararay Yuusuf ayada daba ordayso, alfayaa waxay heleen wajada alfayaa sayidaha la dalbaab, sayidkii naagta qabay ayay bannaanka isagoo taagan markay albaab ka baxeenba ayay u tageen, ayagoo daba ordayso nooga dhaweysa. Markaas kala orday isagoo way nabtay. Waxaa leeyahay xagga badaahada haweenka ragga kaga inkaaran, badaahada jawaabta degdega iyo maarata markii la noqoto ayaa uga horreeya. Marka dambe laisqabto oo balaaqo iyo fasaxa ay timaado ayay nush isku dhahayaan, laakiin marka hore way kala hormari kartaa. Marka wa alfaya sayidaha la dalbaab ma wajada fi muxuu ahaa, waa kii dhihi jirtay ilaa an yusdaru cadaabun aliim bay tiri, in la xabiso wiilka eelkaadiisa u galay ama maarata la cadaabo. Xukunkii bay ku degdegtay xataa. Wa alfayaa wajadaa, waxay heleen sayidaha la dalbaab bay ka heleen. Markaasay dacweysay, markaasuu wuxuu yidhi hiya raawadati, ayadaa ay doontay, ayadaa ay socotay. Marka waa kii deena lagu kala baxay, calaamadii lagu kala baxay. Hadduu wiilkan ku soo adigu muxuu ahaa, hadduu ku roorsanayey oo adigu ku soo weerarayna, maradiisa hor bay ka jeexnaan oo adigii oo muxuu ahaa uu kugu soo yahay oo isdifaacaya yaad maradii hor ka jeexday. Hadduuse marada ay gadaal ka jeexan tahay, asagoo carar ah iyo adigoo nafdhowr oo daba ordaaya yaad gadaal ka jeexatay, maradiisaa la fiirin. Haddii la fiiriyo waxaa la arkay inuu khamiiskii gadaal ka jeexan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi deena waad khaldan tahay baa la yidhi, waad khaldan tahay la yidhi. Nacam, inaka kunti min alkhaadiin. Alfaw aabaahum marka lafdiga alfaa bimacnaa wajada wey, uu soo ururiyey marka meelo alfaad badan. Alfaw aabaa inahum alfaw aabaahum daaliintii, alfaw aabaahum wajaduu bay iyadana noqon, waxay heleen aabayaashooda baadi ay ku raaceen. Alfaynaa ayaduna wajadnaa bay noqon intaba. Wa can ibni Mascuudin, Cabdullahi bin Mascuud, bal cajabtu wayaskharuuna iyo bal cajibta, cajibta iyo cajibtu, labadaas qiraba waa la akhriyay. Bal cajibtu waan cajabay, wayaskharuun ayagana waaba jeesjeesayaan. Bal cajibta waad la yaabtay Nabi Maxamedow, wayaskharuun. Marka fastaftihim ahum waa suuratu Saafaat soo maha? Fastaftihim ahum ashaddu khalqan aman khalaqnaa inaa khalaqnaahum min tiinin. Bal cajibta baa la yidhi oo waad la yaabtay, wayaskharuun iyo bal cajibtu waan la yaabay aniga Allah ee khalqiga abuuray, koonka oo dhan abuuray, yaa aayaadka iyo aayaadka muxuuha kowniga ah iyo khalqiga aan abuuray la cajabay, ayaguna waa beeninayaanba, waa ciyaarayaan. Labadaba laba qiro wey. Marka maxaa loo keenay wasaafaad weeyaane meeshan xagee munaasabaa wax munaasabada la leedahay mala rag baa yidhi. Karmaani isaga wuxuu leeyahay munaasabada waxaa weeye Cabdullahi bin Mascuud radia allahu canhu waa kii lahaa haytu laka, siduu hayta uu godo haytu u yidhi yuu cajibtuna u goday, saasuu ka wadaa ayuu yidhi, waxooga luqluuqa ku sugan. Xadaana alxumaydiyu Cabdullaahi bnu Zubayr almakiyi qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Acmash Sulaymaan bni Mihraan can Muslim Abu Duxa Muslim bnu Subayx can Masruuq ibn Alajdacin can Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu ana Qurayshan Quraysh lama abda'uu can rasuuli illah markay nabiga ka dib dhaceen bilislaami bidukhuuli lislaami, islaamka soo gelidiisa markay ka dib dhaceen oo 13 sano Maka lala hadlay, Madiinana intaa baaqa loo diraayey, islaamnimada ay ka daaheen, qaala wuxuu yidhi nabigu waa habaaray: Allahuma akfiniihim iga kaafi bisabcin 7 sano abaara oo sanka isku haysa ilaah ku sallid, ka sabci Yuusufa, nabi Yuusuf calayhi salaam sanadihii toddobada sabculcijaaf, toddobadii sano ee abaartahaa ee sanka la iskugu saaray ee deena yidhi yaana maarayn kara inta noo soo baxday ruyadan la arkay 7 sano oo abaara soo socotee, yaa si wanaagsan oo aan tuugannimo iyo khayaamo iyo corruption lahayn ugu maamuli kara? Yuusuf saasuu ku helay oo Ilaahay nasriba ooga dhigay ruyadii uu ninkaa ku riyooday iyo abaarihii toddobada ahaa. Yuusuf baa wax maareeyey, markii dambena shaqadii o dhanba gacantuu ku dhigay. Marka nabiga alay slam wuxuu leeyahay intii abaar saas oo kale ku dhacdo ayagoo kabaha madaxa ku wato calaacalaya ha imaadaan. Fa asaabatum waxaa ku dhacday reer Qurayshe sanatun sana abaara, xasad baabi'isay, ista'salad kula shayin wax walbay baabi'isay oo la cuni jiray oo lagu noolaan jiray, xataa akaluu waxay cuneen alcidaama, lafihii bay cuneen. Waxay cunaan markay waayeen bay lafihii ruugeen oo qumuudsadeen. Xataa jacala arajulu wuxuu guda galayaa ninku yanduru ila samaai, cirkuu fiirini, fayaraa wuxuu arkaya baynahu isaga iyo wa baynaha samada mila dukhaani, qiiq oo kaleu arkay.
Samada qiiq ma lehee, gaajada hayse ee caloosha kaga jirta ayaa indhihii intay daraandiraan baa qiiq fulaya. Ma ahee samadii baa dee aan wax daruura oo kaa xiga aan jirinoo mugdi ah, markaas ayadana qiiq bay okaanaysaa. Qaala Allahu tacala, marka Ilahay baa yiro ka sheekay: fartaqib, sug, yowma taati asamaau, samada maalintay imaan doonta, bidukhaanin, qiiq, mubiinin, iska cad lagu arki doono. Qaala Allahu tacaala: inaa kaashifu lcadaab, cadaabka waan ka faydi doonaa. Markay calaacaleen ayuu Ilaahay u baryay nabiga alayh salam, waa isxajin waay 7 sano inay gaaraan nabiga raxmadiisa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa isxajin waayey rasuulka calayh salaam markay ku calaacaleen, Ilahay buu u baryey: inaa kaashifu lcadaab, waan ka faydayna cadaabka iyo abaarta, qaliilan, in yar, inakum, idinkanse calaacala ee gaalada, caa'iduuna, waad ku noqon doontaan. Markii barwaaqada ay imaato, saartumasho iyo kibir baad bilaabi doontaan iyo xaqdiidnimo. Afa yukshafu canhum, ma laga faydi doonaa, alcadaabu, cadaabka, yowma alqiyaama? Haddii adduunkan xoogo loo kakaadiyo, cadaab aan kala istaag lahayn ayaa cadaabada naarta qiyaamaha la cadaabi doonaa iyo aakhare. Afa yukshafu canhum alcadaabu, ma laga faydi doonaa, yowma alqiyama, maalinta qiyaama, maalinta cadaab ma laga faydi? Hadda markay cabaadaanba haddii markaa laga faydo haddana ku noqdaan, qiyaamaha imaan doonta iyo aakhiro oon cadaabka laga faydi doonin. Waqad mada dukhaanu buu leeyahay, dukhaan tag buu leeyahay saxaabigu Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu. Nin ka sheekeynayo le dukhaan baa imaan doona, dadka mu'miniintana sida hargabhaan buu u qaban doonaa, kuwa kale wuu baabi'in doonaa, ayaa Kuufa joogaa loo sheegay. Markaa tiibuu daba socdaa. Waqad mada dukhaanu, dukhaan tag, xilligiisi waa la soo dhaafay. Abaartaas ku dhacday reer Quraysheed bay ahayd. Wamadat ilbadsatu yowma nabdishu lbadsata alkubraada, badshadiina tagtay oo Beder bay ahayd, kuwii la qaqabtay iyo kuwii la laayey. Nacam, fasawfa yakunu lizaaman, lizaamkana waa qabashada, badshigana waa layntii la laayay wey. 70 baa laga dilay, 70 baa laga qabtay. Baabun fii qowlihi tacaala: falama jaahu rasuulu, markuu u imaaday rasuulkii, ninkii la soo diray, markii meligii iyo ninkii boqorkaa ruyo intuu arkay, ruyada ayaga ay fasiri waayeen kuwii mucabiri ruyada yaqaanay, ay dhaheen adqaafu axlaam, oo odaygii boqorkaa ay ku dabagediyeen, ayaa midkii ka soo baxay sijniga waa kii uu xasuustay hadalkii Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, waana gartay oo intii sijni lagu jiray ruyo ay ku riyoodeen asagii nin kale, waa kii kale u sheegay oo siday ahayd u imaatay. Markaasuu deena wuxuu yihi: anaa garanaya nin ruyada fasira. Waa u imaaday arrintii markaa soo daa baa la yidhi. Markii dambena falamaa jaahu Yuusuf, markii xabiska oo u yimid alrasuulu, boqorka ama ninkii madaxda meligaa ninkuu soo diray oo u yidhi boqorkii baa ku rabay ee waa lagu soo daayay, soo bax. Qaala wuxuu yidhi: irjic ilaa rabbika. Maxaa yeelay ceeb iyo cadaab wey, ceeb iyo cadaab waxaa daran ceebtaa daran, yani xabiska iyo ihaanada lagugu hayo iyo ceebtaa ka daran, saasuu leeyahay. Marka waxaa weye irjic ilaa rabbika, aniga in xabiska laga saaro intaasoo sanaan ku jiray waxaa iiga daran in intii laysoo bixiyo ceebtii farta lagu soo fiifiiqo oo haweenkii ayagahana ay weli ay halkii taagtaagan yihiin. Marka irjic, ku noqo, ilaa rabbika, Rabbigaa ku noqo. Fasalu, waxaad weydiisaa, maa baalu niswati allaatii qatacna aydiyahunna, haweenkii gacmaha jarjaray maxay ahaayeen? Ayadoo Suleekha meel baa la saaray oo ninkeeda la xukumay, oo waa kii la xukumay la yidhi ina kuntu min alkhaati'iin baa tahay, waa kii la yidhiye kuwan maxay ahaayeen iyagana gacmaha guraguray maxay ahaayeen? Ina Rabbii, Rabbigay, bikaydihinna, dhagartooda, caliimu, waa ogyahay. Qaala wuxuu yidhi, markaasaa la weydiiyey oo haweenkii la yidhi isku soo aruura, maxaad rabteen idinkana? Qaala maa khadbukunna id raawatunna Yuusufa can nafsi, idinkana waxbaad doonayseena maxaad ka rabteen? Qulna waxay dhahen xaasha lilah. Waa lafdigaa uu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi xaasha waxaasha, xaashaa iyo waxaasha, muxuu ahaa waxashaa tanziihun waistithnaa'un buu ku yidhi. Wax la nasahayo oo ceeb laga fogaynayo iyo wax laga soo reebayo, wax xun laga reebi ayaa loo isticmaala. Xaasha lilah ee macaadallahi oo kale ka dhiganta, macaadallaahi, xasxasa xasxasa alxaq. Islaantii marka waxay tahay alaana xasxasa alxaq ana raawadtuhu can nafsi wainahu lamina saadiqiin. Xasxasa bimacnaa wadaxa, wadaxa, hadduu xaqa caddaaday. Markii haweenkiina ay dhaheen xaasha lilah, islaantiina arrintii ay caddaysatay inuu beri ahaa, ummadoo dhan ay wada gaadhay, dacayaddii iclaamigahaa ay ka daba tagtay mid run ah oo inuu waxba qabinoo beri yahay ah. Markaasuu ogolaaday in xabiska uu ka soo baxo. Markaasuu xabiska ka soo baxay Yuusuf alayhi salaatu wasalaam. Qaala xadaثana Saciid ibnu Taliidin qaala xadaثana Cabdiraxmaan bn Alqasim Alcutaqi saaxibu Malik. Waa halkaa meel buu Bukhaari raximah llahu tacala ku sheegaa fii saxiixihi, halkaa meel buu ku sheegaa. Waa ninka alimaamu Maalik ka wariya kitaabka Mudawanada la yihahdo, Almudawana Alkubra, Maalikiyada marjaca u ah ee Maalik alayhi radia allahu canhu, Imaam Maalik radi allahu canhu raximah llahu tacaala laga qoray fataawadiisii cilmigiisi ku aruuray. Halkaa kitaabka asagaa ninkii ka wariyey buu ahaa Cabdiraxmaan bin Alqasim Alcutaqi Almisri. Can Bakr bn Mudar can Camr bn Xaariثin can Yunis bni Yaziidin can Ibni Shihaab Azuhri can Saciid bn Musayib Abu Salama bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayra radi allahu canhu. Laba qaybood buu sanadku u qaybsamaa, Masriyiin oo inta horaa iyo Madaniyiin inta dambaa.
Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu lahi sal slam wuxuu yidhi, yarxamu llaahu Luuda, Nabi Luud Allah u naxariisto, nabigeenaa saale. Laqad kaana wuuba ahaa ficlan yaawii mid u dumanaya, u duman ilaa ruknin shadiid, rukni adag oo xoog leh. Ilaahay baa maaragtay u ahaa, malaa'ig baa garab taagneed. Markuu lahaa low ana lii bikum quwa u aawi ilaa ruknin shadiid, haddaad xoog nin aan lahaan lahaa ama aan nin qabiil iyo qows ku tiirsan aan lahaan lahaa, kuraydiin raggiina ugu soo yaacaya martida igala dhex bixi raba, iimayna soo dhowaateen buu ku calaacalay. Marka kaana yaawi ilaa ruknin shadiid waa kii marka la yidhi na soo gaari mahayaan, annagaa baabi'inayna. Malaa'igtii la hadashay, adiga iyo reerkaada habarta mooyeene nabad baa tihiin. Walow labistu fi sijni, nabiga calayh salaam wuxuu kaloo tacliiqiyey Yuusuf, wuxuu yidhi walow labistu fi sijni, xabiska haddaan ku nagaan lahaa, maa labitha, inta uu ku nagaa Yuusufu Yuusuf, laajabtu daaciya, ninkii la soo diray ee la yidhi Yuusuf soo baxdheh, waan iska ajiibi lahaa, markaaba waan soo raaci lahaa. Ee irjic ilaa rabbika fasaluu maa baalu niswati lati iyo iskuma sii daaldaaliyeen ayuu lehy nabiga sala allah alay wasalam. Waa tawaaduciisa wey rasuulka calayh salaam iyo ambiyadaasi si uu karaamaynayo calayhim asalaam. Wa naxnu axaqu, annagaa ka xaqnimo badan min Ibraahim, axaqu oo ka mudan, naxnu axaqu, annaga ka mudan min Ibraahiima id qaala lahu, markuu lahaa Ilaahay awalam tu'min, markii la lahaa oo iimaankiisa la weydiinayey ee uu yidhi kayfa tuxyi lmowta, waxaa dhintay seed u noolaysaa, Ilahayna uu yidhi awalam tu'min, miyaadan rumaysnayn, inuu shakiyo annagaa shakiga maarata ka mudan, saasuu ley nabig alay slam. Waxaashaahu an yashuk nabigeena calayhi salaam. Ee wuxuu ka hadlayaa Ibraahim haba yaraatay wax shaki oo ku jiray ma laha. Waaba kan qaala yidhi balaa, waan rumaysanaya inaad wax noolayso, walaakin liyadma'ina qalbii, qalbigayga inuu ku xasilo ku dagaan rabaayo, aan yaqiinti caynulyaqiin aan helo oo indhahayga aan ku arko yaan rabaa buu yidhi. Intaasoo dhan waxay tusaysaa nabigeena calayhi salaam tawaaduciisa. Man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah, qofkii Ilaahay dartii u tawaaducana Ilaahay kor unbuu usii qaadi subxaanahu wa tacaala. Baabun fii qowlihi tacaala xataa ida stayasa rusulu, markay rusushii ay quusteen, aayaddaasu ka hadlay. Xadaana Cabdulcaziiz bin Cabdillahi Aluweysi, xadaana Ibraahim bnu Sacdin can Saalixin can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwa bnu Zubayr can Caaisha radia allahu canha qaalat lahu, Curwa ku tiri, wa huwa Curwa yasaluha su'aalaya can qowli llahi tacaala xataa ida stayasa rusulu, aayadda ayada. Qaala wuxuu yidhi Curwa, qultu waxaan idhi akudibuu am kudibuu, ma takhfiifa mise waa muthaqal, hal huwa mukhafafun kudibuu am kudibuu waa muthaqala wey, waa la shidi. Qaala waxay tihi Caaisha kudibuu wey. Oo qirada hadda aan aqrino musxafkeena ku taalana kudibuu waa mukhafafa baheed. Qultu waxaan faqad istayqanuu, de way yaqiinsadeene ambiyada, xataa ida stayasa rusulu, rususha markay quusatay, wadannuu, maxaa loo leeyahay wadannuu, ay u maleeyeen annahum ayaga qad kudibuu, in la beeniyey oo dadkii ay beeniyeen, maxaa loo leeyahay? Way yaqiinsan yihiin, way og yihiin, indhahooday ku arkaan in la beeniyey. Dannuu maxaa loo leeyahay? May ay maleeyeen maxaa loo leeyahay? Halkaasuu Curwo weydiinaya. Haddii kudibuu lagaana macnahaasay keeniyey. Qultu waxaan idhi faqad istayqanuu, wayba yaqiinsadeen ana qowmahum qoomkoodii kadabuuhum inay beeniyeen. Famaa huwa bidanni, malaha muxuu yahay? Wadannuu maxaa loo yidhi? Qaalad waxay tihi ajalla camri, waa nacam baan ku idhi, lacamrii lakhaaliqu camri baan ku dhaartaye, laqad istayqanuu, way yaqiinsadeen ambiyadu bidaalika, beeninta qoomkooda ay beeniyeen. Faqultu waxaan lahaa ku idhi Caaisha, marka lafdiga bedelo wadanuu annahum qad kudibuu dhaho takhfiifi haddee danuu ay maleeyeen annahum ayaga qad kudibuu, in la beeniyey oo wixii markaa gargaar iyo nasri iyo guul ahaa ee loo ballan qaaday in ay dadkii u maleeyeen in lagu beeniyey oo nasri aynan helaynin, sidaa ku fasir, saa ha noqoto. Marka qaalat waxay tihi macaad Allah, kudibuu haddii la yidhaahdo si kale marka laga dhadhansano, ambiyadu inay u maleeyaan inuu Ilaahay wacdigiisii iyo yaboohiisii uu u ballan qaaday uu ku beeniyey ayay markaa noqono, ambiyadana malahaas kama suuroobayo. Halkaasay la aaday wadannu annahum qad kudibuu. Waa soo marray lafdigan isaga ahoo meel kalean ku soo marray. Lam takun kitaab alambiya iyo muxuu badel waxyi iyo badel khalqi iyo badel khalq miyaa ahayd? Lam takun irusulu bay tihi Caaisha, rusushu ma aha tadunnu dalika birabbiha. Kudibuu haddii la dhaho in ambiyadii ay u maleeyeen annahum qad kudibuu, in la beeniyo wacdigii iyo nasrigii iyo guushii loo ballan qaaday lagu beeniyey oo la siinaynin wixii la sheegay, taas ayada ambiyadu ka suuroobi mayso. Lam takun irusulu, rusulu ma noqonayso, tadunnu mid u malaynaysa daalika malahaasi birabbiha u malayn maysa ee wixii Ilahay u ballan qaaday way ogyihiin inay helayaan. Qultu waxaani fama hadi alaaya haddaba tafsiirka aayadda bal noo sheeg. Qaalad waxay tihi hum atbaacu rusuli, rususha kuwii raacsanaa baa laga hadlay, aladiina aamanuu rumeeyey birabbihim rabbigoodii, wasadaquuhum rusushana rumeeyey, fataala calayhim uu ku dheeraaday albalaa'u, imtixaankii uu ku dheeraaday. Kuwii gaalada ahaana waa gaalnimadoodii bay kusii fogaadeen, kuwii muslimiinta ahaa oo la ciqaabay oo la dhibayna nasrigii iyo guushii baa kadib dhacday, balaayaduna way ku dheeraatay.
Wastaakhara canhum, waxaa ka dib dhacay annasru, nasrigii baa ka dib dhacay kuwaa weeye. Xataa ida stayasa rusulu, markay quusteen, miman ay ka quusteen, kadabahum beeniyey, gaaladii beenisay way ka quusteen, min qowmihim qoomkoodii beeniyey. Wadanat irusulu, rusushuna ay u malaysay, ana atbaacahum, atbaacdoodii, qad kadabuuhum, kuwa ayaga gaalada way beeniyeenoo ka quustee, maxaa kale ay ka baqayaan kuwii raacsanaana bal inay amay beeniyaan. Halkaasay ku fasirta iyadu. Wadanat irusulu, rusushana waxay u malaysay, ana atbaacahum, intii raacdayna, qad kadabuuhum, inay beeniyeen. Waxaa kaloo lagu fasiraa wadanuu anahum qad kudibuu, atbaacdii baa yaa lagu fasiri karaa oo atbaacdii waxay u malaynayaan annahum qad kudibuu, in nasrigii iyo guushii iyo wixii maarata la sheegaya away ayay isdhahayaan away. Xataa ida stayasa rusulu, rusushii markii ay quusteen, mimanay ka quusteen, kadabahum beeniyey oo min qowmin qowmkoodii, waa kuwii gaalada marka horeba ahaa, waa ka quusteen. Wadanat irusulu, isla rusushii baa haddana waxay u malaysay kuwa wada tageene, ana atbaacahum, intii raacsaneed, qad kadabuuhum, inay beeniyaan oo ayagana aw nasriga ay dhahaan. Markaasaa jaahum u yimid nasrullahi, ilahay nasrigiisii, cinda dalika. Halkaas Caasha laadi. Xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can الzuhriyi qaala akhbarana Curwa bnu Zubayr faqultu, waxaan idhi buu leh, lacallahaa kudibuu inay tahay ma laga yaabaa mukhafafa oo la shidin. Qaalat, waxay tihi, macaad Allaahi. Kudibuu waa macno kale keenaysaa in ambiyada loo celiyo oo adeena nasrigii Ilaahay uu u gargaarkii Ilahay u ballanqaaday ay u maleeyaan in laga beeniyey oo aan la siinaynin oo aynan sax ahayn. Taasna ma dhacayso inay maleeyaan. Suurat Racd, suuraddaa Suurat Racd la yidhaahdo ku saabsan yahay. Wa qaala Ibnu Cabaas, Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi, kabaasidi kafayhi, lafdigaasuu ka hadlaya. Kabaasidi kafayhi wuxuu la mid yahay mid farahiisa iyo sacabihiisa fidiyey oo kale. Waladiina yadcuuna min duunihi laa yastajiibuuna lahum bishayin ila kabaasidi kafayhi ila almaai, ila kabaasidi kafayhi ila almaai. Yacnaa kuwa caabudaya Ilaahay kayrkiis oo Ilahay u sharig yeelayo, waxa Ilaahay kayrkii caabudayaan ma ajiibayaan, wax dur iyo nafci ay u hayaan oo ay siin karaanna maba jirtaba, way iska agtaagtaagan yihiin, wax ka soo gaarina ma laha. Wuxuu la mid yahay qof ceel kor istaagay, ceelkii deena mudutuushiisii iyo sawirkiisii iyo hooskiisii intuu qabtay gacmihiisa taagtaagay oo halkaana uu ka muuqdo gacmihiisa oo sidaana biyaha dhex taagan, asagana bannaanka uu taagan yahay. Ma saasuu biyo ku heli? Waa maya. Kuwana saasay la mid yihiin asnaamta ag taagtaagane leh wax noo tara, waxna ma tari karaan, waxma dhibi karaan. Kabaasidii kafey buu la mid yihiin. Mathalu lmushriki, Ibn Cabaas wuxuu leeyahay mushrikii buu la mid yahay. Alladii mushriki, mathalun hada mathalu lmushrik, mushrik tilmaantii wey. Alladii mushrika cabada caabuday maca Allahi, Ilahay maciisa, ilaahan buu caabuday hayru Allah aan ahayn. Ka mathali cadshaan, qof ooman buu la mid yahay. Alladii ka oomanoo yanduru fiirin ilaa dilli khayaalihi, asaga maaragtay hooskiisa, bidhaantiisa, hooskiisii, mudutuushiisii buu fiirin. Filmaa biyaha ayuu ka dhex arkaa. Min baciidin, meel fog buuna ka taagan yahay oo bannaankaasu taagan yahay, biyihiina dhulka hoose ayay ka muuqdaan, hooskiisii iyo mudutuushiisa ka muuqda. Wahuwa yuriidu, wuxuu dooni, an yatanaawalahu, inuu laaco, gacmuhu saa dhihi ama carabku sooba bixini. Walaa yaqdiru, ma karo inuu biyo saa ku helo, ma karo. Kuwan asnaamta caabuda sidaasay la mid yihiin, lafay toobin ku hayaan wey, meel ciday taagan yihiin. Wa qaala hayruhu, Ibnu Cabaas khayrkii wuxuu yidhi, lafdigan uu fasiraya khayrkaas, sakhara, lafdigaas sakhara uu fasiraya, wasakhara ashamsa walqamara kullu yajri liajalin musama. Lafdigaas sakharada ah, wasakhara ee dallala, Ilaahay wuxuu maaragtay jilciyey oo fududeeyey oo sahlay oo sakhiray shamsada, dayaxa iyo qoraxda oo mid walbaba yajri liajli musama, ilaa muddo mucayana laga gaaro saan bay u soconayaan. Linafci alcibaad waalbilaad, dhulka iyo muxuuha makhluuqa iyay nafci u yihiin. Amarka Allayna ku soconayaan, Ilahay baa noo sakhiray subxaana. Ma daahayaan, ma dibdhacayaan, iskuma dhacayaan ilaa waqtii laga gaaro, waqtigii halaagsamayaan la isku daray. Mutajaawiraat, wa fi lardi qidacun mutajaawiraat. Dhulka waxaa ka mid ah gaballo daris ah oo haddana kala duwan. Waa isku meel, isku daruur baa u di'i, isku xareed baa waraabin, haddana midkan waa wuxuu la imaanayaa midho macaan, kan midho khadhaadh, ku midho dhanaana, dhunkaal ayuu kan dhagi, mid dhanaanoo bacaroor, mid waa kanoo macaan buu keeni, midho fiicanoo la cuno. Haddana hal biyaa ayaa wada maray, hal biyaa wada maray. Marka in arrinta ayna dabeeco ahayn oo kuwa cubaadu dabiica, kuwa dabeecada caabuda, wax walbaba dabeecada keentay, bee'ada keentay dhaha, kuwaasaa lagu radinaya. Hadday bee'e iyo dabeeca iyo waxay saameyn leedahay, dhulkan yar ee meeshan ku yaalla ee geedkana midhihiisa uu macaan yahay, kana midhihiisa uu kharaar yahay, kana meeshiisa caraseen ay tahay waxba ka soo baxayna, kana meeshiisa uu yahay caraseen uu yahay, xagee ka imaaday? Amar Alle inuu yahay ogaanteeda laha wey.
Wa fi lardi qidacun baa kamida mutajaawiraat. Mutajaawiraat buu ku fasiraya. Mutadaaniyaat isku dhow oo mutaqaaribaat isku dhow, haddana kala duwan xagga loonkii iyo midabkii iyo dhadhankii ayay kala duwan yihiin. Almathulaat, waqad khalat min qablihim mathulaat ayaa tagtay. Yacni kuwan kortooda waxaa tagay kuwo cadaabyo iyo maaragtay miihaal ay ku cibro qaataan iyo tusaalooyin ay ugu sugan tahayoo cuquubo iyo noocyo kala duwan lagu ciqaabay. Waaxiduha mufradkeedu mathula weeyaan, mathulaadka jamaca ah mufradkeedu mathula, wahiya alashbaah, waxyaala shabahay walamhaal, amhilada waxyaasa waxaa la dhaha mathulaad la dhahaa. Yani waxyaala shabaha iyo waxa ayay yaa ku dhacay cadaab kala duwan iyo noocyo iyo qaabka ayaga maaragtay ay sameeyeen wax la mid ah lagu cadaabay. Wa qaala wuxuu yidhi ilaa mithla ayaami aladiina khalow, taasoo kale lamidta, yani kuwii tegey sidoodii oo kale, mithalkoodii iyo waddadii la mariyey oo kale. Bimiqdaarin, lafdigaa bimiqdaara buu fasiraya. Wa kullu shayin, shay kasta, cindahu ilahay agtiisa bimiqdaar buu ahaaday, ee biqadarin, shay walba ilahay agtiisa qadar buu ahaaday iyo wax xadidan oon ka hormaraynin, ka dibdhacaynin, ka yaraanaynin, ka badnaanaynin, qadarka ugu talagalay buu ku soconaya ama uu ku imaanaya. Lafdigaa mucaqibaada buu ku fasiraya, lahu mucaqibaatun bayna yaday, lafdigaasu fasiraya. Mucaqibaat malaa'ika weeyaan. Mucaqibaatku waa malaa'ig xafada xifdinaysa aadamaha. Tucaqibu aluulaa, midii hore waxay cirbinaysaa minha alukhraa, midda dambe cirbinaysa. Mid markay imaataba, tacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyl wa malaa'ikatun binnahaar, waa ku nabig alay slam dhihi. Aroortii bay imaanaysaa, tuna casarkii bay imaan, way isbedelayaan. Ayib, wa minhu in lafdigaasi mucaqibaada uu min atacqiib yahay ayuu ku leeyahay. Wa minhu halkaasaa qiila la yidhi alcaqiib baa la yidhi. Caqiib qofka qof daba socda ama ilmaha ilmaha ka dambeeya. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa caqibtu fii ithrihi, waan cirbiyey raadkiisa markuu imaadaha ka daba imaaday ay ka dhigan tahay. Marka malaa'igtaas isku daba socotaa. Almixaal, lafdigaa mixaala, wahum yujaadiluuna fi illaahi wa huwa shadiid lmixaal, ayagoo doodaya ilahay diintiisa ku dooday, ilaahina waxaa weeyaan shadiid lmixaal weeye, ee shadiid lcuquuba. Almixaal macnaheedu alcuquuba wey. Ilahay waa alla cuquubadiisu ay daran tahay wey. Kabaasidii kafayhi ila almaa waa ku socday mar kale. Kabaasidii kafayhi buu la mid yahay nin sacabihiisa fidi ilalmaa biyo ku fidiye u taagay, liyaqbada cala almaa, suu biyaha meesha laga helo biyo u soo qaato, ma soo qaadan karo. Raabiya, lafdigaasi raabiyana buu ka hadlayaa. Anzala min asamaa'i maaan fasaalat awdiyatun biqadariha faxtamala saylu zabadan raabiya, zabadan raabiya. Marka roobka uu dao oo daadka uu qaado oo togu uu qaado, daadxoor iyo xumbo ayaa korka kore imaanaysa. Xumbadaasi wax macno leedahay malaha, geedahaas iskaga dhadhegi, hadhana waa iska engegaysa, waa baabi'i. Biyihii baa waxa nuxurka ee la isticmaalo ee wax taraya waa biyaha ee la intifaacsana dad iyo dunya iyo dalba wax u taraya biyaha wey. Sidaas weeyaan mushrik iyo mu'mina saasay kala yihiin, iyo aayaadka Ilaahay iyo maaragtay shirkiga saasay kala yihiin. Min rabaa baa laga keenay, rabaa yarbu ishtiqaaqi weeyaan, rabaa yarbu macnaa yafcala yafcilu weeyaane. Aw mataacin zabadun, waxaa kaloo ayadana abuur keena roobka markuu doo, daadka iyo togaga ay iskugu imaadaan, biyaha abuur way leeyihiin aan macno lahayn. Waxaa kaloo abuur keena alaabada dahabka iyo muxuu ahaa nuxaasta iyo waxa weelka laga sameeyo, weelasha laga sameeyey iyo marka la dhalaalinayo ayaduna xumbay leeyihiin, xumbay ayaduna kiciyaan. Marka wixii saafidaha maa laga qaadan. Aw mataacin, ama alaab ayaduna zabadun zabad bay leedahay. Almataac, mataac waxaa la dhahaa maa tamatacta bihi, waxaad ku raaxaysanayso oo ama dahab iyo xulli iyo ama weelal ah. Jufaa'an, ajfaat alqidru baa la yidhaahdaa idaa halat, waxaa karay dharigii idaa halad markay karto, idaa halat. Faama azabadu fayadhabu jufaa'an wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lardi. Sidaa weeyaan. Marka jufaa ajfaat alqidru baa la dhihi, dharigii baa karay idaa qalad markay karto, facalaa uu ka kor noqdo azabad, zabad uu ka kor noqdo abuur. Uma kadib taskuna way degi, fayadhabu zabadu, abuurkii waa baaba'aya, bilaa manfaca, wixii nafci una lahayn. Fakadalika sidaasaa yumayizu alxaqu, xaqa looga soocaa, min albaaili, baatilka. Kadalika yadrib allahu alxaqa walbaatil yuu ku fasiraya. Xaq iyo baatilka saasaa la weeyaanoo xaquna waa shay baaqi ah oo midhihiisa iyo himaartiisa uu baaqi yahay, waa wax muuqda, waa wax watari. Baatilkuna waa dabeel iyo daadxoor wey, waxbaan ka jir. Almihaad, lafdiga mihaad ah, wama'waahum jahannamu wa bi'sa almihaad. Jahanamo hoodkooda meel mihaad ah gogolana jahanama ugu xun. Almihaadu alfiraashu, gogoshii buu kugu fasiray.
Wayadra'uuna bilxasanati sayi'a, dadkii wanaagsanaa laga hadlaya. Yadra'uuna waxay ku difaacaan, bilxasanati xasanay ka horgeeyaan, asayi'a xumaanta. Atbic ilxasanata sayi'ata alxasana weeyaan. Yadra'uuna waxay ku difaacaan bilxasanati xasanada asayi'a. Yadfacuun, yadra'uuna buu ku fasiraya, macnaa yadfacuun sayi'a ka dhacday xumaan xasanada lagu baabiinaya. Bara'tuhu baa dhihi, waan difaacay, ay dafactu waan difaacay. Salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqbadaar. Malaa'igtii wey markay ahlu jannaha ay salaamayaan ee yaquuluuna waxay dhahayaan salaamun calaykum ayay leeyihiin. Yaquuluuna meesha ku jirta oo la xadfay. Wa ilayhi mataab, lafdigaas mataab ah, tawbatii xag allay ahaatay toobadayda. Laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa ilayhi mataab. Xag ilaahay baa loo noqonoo noqoshadayda ay ahaatee u noqonaya. Afalam yayasa aladiina aamanuu, afalam yayasa aladiina aamanuu allow shaa allahu lahada naas samayn. Ayib, lafdigaasuu ka hadlaya hadda inaga khuseeya. Afalam yayas, alam yatabayan, yayaastan tii quusashadeed maaha maanta. Afalam yayas aladiina aamanuu allow yashaa, miyayna u caddaanin wey in hadduu Ilaahay doono dadkoo dhanba uu muxuu ahaa ummata waaxid meed in sha Allah lahada annaasu jamiican, hadduu Ilaahay doono dhammaan dadkoo dhan wuu hanuunin lahaa. Arrintaa miyaynan u caddaanin? Afalam yayaasi aladiina aamanuu ey alam yatabayan lahum, miyaynan u caddaanin intaa wey. Qaarica, lafdigaa qaaricada ah, walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibu maa sanacuu qaarica, qaarica bimacnaa daahiya, inay ku dhacdo miyaynan maaragtay ka zuuli maayaan kuwii gaalada ahaa inuu asiibo daahiya, ey mahlaka loo jeeda, daahiyaduna mahlaka wey, halaag. Faamlaytu liladiina kafaruu uma akhadtuhum. Amlaytudaasi macnaa ataltu wey, waan u taakaleeliyey oo waan u dheereeyey muddadii. Min almaliyi baa laga keenay, walmalaawatu malaawadina baa laga keenay iyaduna bimacna alidaala. Wa minhu maliyan baa jirta in bimacnaa idaala ay tahay. Lafdi kalea loo helay qur-aanka oo maliyan waa ku dhihi jiray Nabiyullahi Ibraahim markuu aabbihiisa oo gaala la hadlay, wahjurnii maliyan waa ka dhihi jiray, iga dheerow maliyan dawiilan ee zaman dheer iga fogow ayuu yidhi. Marka lafdiga amlaytu bimacnaa ataltu, waan u dheereeyey, maliyan muddo dheer. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa lilwaasici dawiili, meesha waasic ee dheer, min alardi dhulkana ka mida, maliyun min alardi baa la dhahaa. Meel dhulka ka mid oo waasic oo fog oo binaan araga ayaa la dhihi. Ashaqu, lafdiga ashaq ah, wala cadaabu alaakhirati, cadaabka aakhira ashaqu. Marka ashaq bimacnaa ashaddu baa loo jeedaa, waa afcal tafdiil weeyaan. Ashaq bimacnaa ashad, daran. Min almashaqati baa laga keenay, cadaab alaakhirati baa ashaqu daraan badan baa dhihi, daraan badan, ashaddu daran min almashaqa. Mucaqibun mughayir, laa mucaqiba lixukmi, mucaqiba, mucaqibkaas bimacnaa mughayir, wax doorin kara Ilahay xukunkiisa ma jirto wey. Wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi mutajaawiraat, uu ku soo noqday lafdiga waa soo marray. Dayibuhaa, ardadaa isku dhow, haddana dayibuhaa tayadii wanaagsaneed iyo wa khabiihaa tayadii xuneed, assibaaqu carasanti, intaba mutajaawiraad wey, waana kala duwan waxay soo saarayaan, waana isku dhul, isku hal meel bay ku taagan yihin, hawada waa wada neefsadaan, roob baa wada dii, wamaca dalika waa iskhilaafsantay. Sinwaanun wagayru sinwaan, annakhlaat, annakhlataani. Sinwaan waxaa la dhahaa labada geed timireede oo aktar ka badanoo fii asli waaxidin hal jirida ku yaalla, laba geed timireed iyo ka badan oo hal jirid ku wada taagan yaa sinwaan la dhihi. Wagayru sinwaanna waxdaha waa keligeed, hayru sinwaanna wax laan kale oo la farcantay ma lehe, keligeed baa meesha taagan wey laantaas waaxid waxdaha. Bimaan waaxidin bay ku cabaayaan, hal biyaa, geedkaa iyo geedkan ba hal biyaa waraabin, ha bimaain waaxidin. Marka ayagoo sidaa tahay ba haddana kala duwan yihiin. Basharkiina waa sidaas oo hal aabbaa wada dhalay, hal meel bay ku wada nool yihiin, diintii waa wada maqlaayaan, midna waa wanaagsanaan, midna waa xumaan. Ka saalixi bani aadam, bani aadamka wanaagsan iyo wa khabiihim kooda khabiidkee xun, abuhum aabbahood waaxidun waa isku hal. Laba ummado walaalaa, midna mujrim noqon, midna saalix wanaagsan buu noqon. Asaxaabu hiqaal, asaxaab hiqaal, saxaaba hiqaalkaas yani daruuro wey. Saxaabka athiqaal oo culculus maxaa cusleeyey? Alladii fiihi ilma, waa daruuraha biyaha wada ayaa hiqaal la yidhahdaa oo biyaha cusleeyey. Kabaasidii kafaahi ila almaa'i, haddana waa kuu socday mar kale, yadcu lmaa biyo u yeeranaya yuu la mid yahay midka gaal Ilahay khayrkii caabudaya, wuxuu la mid yahay kabaasidi kafaahi saxaabihiisa ilalmaa mid u taagan oo yadcu lmaa biyo u yeeran bilisaani carabkii wuu la dhaqaajini, wayushiiru ilayhi biyadii gacantana waa u taaga u haadin, falaa yaatiihi abada, Weligii u imaan maayo, biyo saa ku heli maayo. Sidaas weeyaan, Ilaahay khayrkii oo la tuugo ama wax la moodo, wax nafci oo laga heli haba yaraatee ma jirto wey. Saalat awdiyatun biqadariha, saalat awdiyatun ay toogii rogeen, biqadariha qadarkeedii, tamla'u badna waadin, biyihii waxay buuxisay waadiga intii gudihiisi ah. Waadiga hadduu weyn yahayna intuu weynaabuu buuxsami, hadduu yar yahayna intuu yaraabuu yuu buuxsami wey, biqadariha waa saas. Zabadan raabiya, zabadun asaylu, daadkaas ayaa la yidhaha zabad, weliba waxaa kor socda oo raabiga ee kor socda, kor u kacaya. Zabadun miluhuda dambe iyaduna waa mataacdii iyo alaabtii la dhalaalinay. Zabadkan labaad waa khabathulxadiidi, birtii la dhalaaliyey wixii daxalaha ay ka go'ay, iyo walxilyati, dahabkii la dhalaaliyey ee xullida iyo waxa la isku qurxiya laga sameynaya, iyaguna qashinkii ka duulay. Marka shay walbaba biyaha saafida ah wasaq kor socotaa jirta oo macno lahayn oo la fiirin dan laga lahayn. Muxuu ahaa dahabka iyo mataacda iyo alaabada la dhalaalinayana qashin ka duulaya jira, ayagana aan la rabin. Sidaas weeyaan qofka mu'minka ee cibaadadiisa iyo daacadiisa mukhlis ay tahay, ikhlaaska ay tahay, intaasaa loo jeedaayo. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa walakin yanaaluhu taqwa weeyaan. Midka shirkiga iyo gaalnimada ku jira wuxuu samaynayana daadxoortaasoo kale wey. Faama zabadu fayadhabu jufaan wama yanfacu naas fayamkuthu fi lard kadalika yadribu llahu amthal weeyaan. Baabun fii qowlihi tacaala allahu yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay maa taxmilu kullu unha, wax kasta oo dhadiga waxa uu xumbaaro oo caloosha ku wada Ilahay baa ka warhaya. Wamaa taqiidu larxaamu, arxaamta iyo riximku wuxuu nusqaamiyey ee ka nusqaamana Ilahay waa ogyahay subxana wa tacaala. Ilmaha mara shinkiisiibuu ku dhalan, mara asagoo shinkiisii gaarin buu intuu maaragtay neefsado oo hooyada dhiigay sii dayso soo dhici, mar maba soo dhacaya, xoogow intay dhiig ka imaado oo yar neefsato ayaa muddada ayadeed loo kordhini. Markaasuu deena 9 hadduu ku dhalan lahaa 10 iyo 11 gaadhe, waa la kabi. Taqiid larxaam, qiila nuqisa waa la nusqaamiyey, qiila macnaa nuqisa waa la nusqaamiyey wey. Xadathana Ibrahim bn Mundir qaal xadathana Macan bnu Ciisa qaal xadathanii Malik ibn Anasin can Cabdillahi bni Diinaar can ibni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal slam qaal mafaatixu lghaybi, waxa maqan ee axadaan alle ahayn uunan ogeyn furayaasheeda waxa uu ra'iisi ah khamsun, shan. Way fara badan yihin waxyaalaha Ilahay uu mooye wax kale oguusan jirin. Haybiyaadka way fara badan yihiin. Shan baa marka dadka ay isku taageen, Ilaahay baana khaas u leh subxaana wa tacala furaheeda haya. Laa yaclamuha ma oga ila Allah, ilahay mooyeene. Laa yaclamu ma garan karo maa fii hadin, berri wixii dhici, ila Allah, ilahay mooyeene. Kaahinkii indhahaas ku qabtay ee falanfalloogii iyo saaxirkii iyo kitaabdayihii waxaas shubaaya berri waxaasaa dhici doona iyo yaasiimaha la boobo iyo sameena la gowraco ayaa lagu radinaya. Laa yaclamu maa fii qadin, berri waxaa dhacaya, ila Allah, ilahay unbaa ogaan kara, axad kale ogaan kara male. Ku caloolfayoobow, yaa lagu maaratay been laguu sheegin oo wax lagaa qaadan cidlaa. Laba, walaa yaclamu ma oga maa taqiidu larxaamu, arxaamta iyo riximka waxa nusqaamaya, ila Allah, ilahay baa garan intuu ku dhammaan doono, intuu ku nusqaamayo, wax meeshuu gaari. Walaa yaclamu ma oga mataa yaati almataru, roob goortuu imaan, axadun qofna, ila Allah, ilahay mooyeene. Roob baa di'i doona berri iyo inaad tidhahda arrintaasi waxaa weeyaan qaybiyaadka baa faraala gashay. Saadaal iyo calaamo iyo waxba ku muuqan karaan, laakiin roob baa da'aya ma dhihi kartid. Roobka calaamadaasna kuma do'o. Intuu calaamo yeeshuu roobkii di'i karin, isagoon calaamo musbaqo oo horraysaba aysan jirin yuu mar korkaada ka hoori karaa. Walaa tadri nafsu, naf ma ogo. Midda afaraad, biayi ardin, dhulka ay tamuut ku dhiman doonto. Qof garan kara meeshuu ku dhimanayo ma jirto. Meeshii uun wakhtigaada ku dhammaado maa nafta lagaaga siibi, ma reerkaadiba, maadoo safaraha, maadoo cirka mari, maadoo dhulka mari, lama yaqaan. Walaa yaclamu mataa taquumu saaca, saacadda qiyaama goortay dhicina, ila Allah, ilahay mooye qof kaloo garanaya ma jirto. Qiyaamihii baa dhacaya iyo wakhtigaasoo imaani iyo hala ducaysti iyo warkaasagana wax jira ma aha. Ilaahay unbaa garanaya. Xataa malaga ee buunka afka ku haya markii ku dhawaaq la dhaho unbu ku dhawaaqi mooyeene, way soo socotaa iyo isdiyaari iyo berri bay imaanaysaa iyo la dhihi maayo, asaga iska diyaarsanaya. Oo nabiga alayh salam waa ka dhihi jiray, seen u nicmaysan oo u raaxaysan wixii oo saaxibulqarni ninkii malagii buunka uu saaxiibka ahaa ee loo xilsaaray uu afka buunkii uu saaray oo uu sugaayo un in ku dhufa la dhaho. Marka asaga ma og. Laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu, wakhtigeeda alla waxaan ahayn oo u caddahay oo garanaya ma jirto saacadda qiyaamo. Laakiin qiyaamaha wakhti kastaba waa imaan karaa. Geeriduna iyaduna waxaa weeyaan ninkay qabsato qiyaamihiisa waa dhacay. Nin walbaba wakhtiga uu dhimanayo yuu camalkiisii soo gabagaboobaya. Marka in mar walba la xasuusnaado weeyaan geerida iyo dhimashada. Qiyaamo iyo arrimahaas kalena waa un ku daba jirtaa oo imaan doontaa. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.